Degmada Cadaado waxay Galmudug inteeda kale ugu faanaysaa isbeddelka ka muuqda jiilkeeda siyaasadda. Marka laga hadlayo kuraasta aqalka sare ee taalla Galmudug, waxaa jira kursi ay adag tahay in laga hordhaco cidda qaadan karta iyo halka sax ahaan uu kursigu u dhici doono. Kursigan waxaa laga leeyahay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaa 4-tii sane ee lasoo dhaafo ku fadhiyey Senatar Abshir Axmed Bukhaari. Kursigan wuxuu leeyahay dhowr xagal oo ay tahay in laga fiiriyo inta aan la dul istaagin cidda qaadan karta. Xagasha koowaad waa kursigu aqalka sare ma sii ahaan doonaa. Kursigan oo uu Bukhaari ku fadhiyey wuxuu gaaray guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Wuxuu ahaa kursi sharfan 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa lagu tilmaamaa caqliyaddii ka hor tagtay in Farmaajo labada aqal wada xaraysto. Adeegiisa Galmudug iyo midkiisa Soomaaliyeedna ma uusan yarayn. Abshir Bukhaari ayay intaas oo dhan uga mahad celinayaan reerka kursigan iska leh. Balse hadda waxaa jirta dood reer Cadaado dhex taalla oo saamaynaysa kursigan. Cadaado waxay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku leedahay afar kursi. Jufada kursigan gaarka u qaadatay 4-tii sane ee lasoo dhaafay oo saddex jilib ka kooban ayaa qayb ka mida waxay rabtaa in kursiga laga dhigo aqalka hoose. Waxay ku doodayaan in saddexda kursi ee kale midkood kor la geeyo oo wareegta laga dhigo aadista aqalka sare. Qolada ku doodaysa arrintan waxay si gaara isu xigaan hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo 4 sano ka hor isaga naftiisa loogaga adkaaday tartanka kursigan. Waxaa xooggan in kor la geeyo kursiga Hob 248 ee uu 4-tii sane lasoo dhaafo ku fadhiyey Xildhibaan Abtidoon. Doodda ah in labadaasi kursi laisku beddelo waa xooggan tahay, laakiin Qoorqoor waxaa la sheegayaa inuu weli aaminsan yahay inuu kursiga Abshir Bukhaari kor ku sii hayo, tiiyoo aan la dafiri karin culayska ka haysta jufadiisa hoose oo dalbanaysa in kursiga aqalka hoose la keeno. Xildhibaan Abtidoon isagu ma rabo in kursigiisa Hob 248 loo wareejiyo aqalka sare. Waxaa kaloo beesha reer Cadaado dhex taalla dood ah in kursiga Hob 69 ee uu ku fadhiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa in la geeyo aqalka sare oo saddexda kursi ee kalena aqalka hoose la dhigo. Axmed Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, kursigani wuxuu ku yahay culays gooni ah. Waa meesha lagu tijaabinayo nuuca cadaaladdiisa, maadaama jufooyinka uu kursigani ka dhexeeya ay ku jirto jufadiisa hoose. Haddii uu aqalka hoose geeyo kursiga, waa tartan u furan cid walba, balse haddii uu kor ku sii hayo, waxaa la eegayaa cidda uu ku qoro liiska. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa soo baxay warar sheegaya inaan la qori doonin Abshir Bukhaari, laakiin xogta aan hayna waxay sheegaysaa in la qori doono haddii uu kursigu sii ahaado aqalka sare. Dhinaca musharaxiinta kursigan, tartanka kursigan waa mid aad u adag. Waxaa ku fadhiya Bukhaari oo mar kala tartamaya, kaasoo haddii lasoo doorto uu codkiisa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ka tirsan yahay xisbiga UPD. Kamaal Daahir Guutaale waa musharax aad u culus. Hadda waa la taliyaha Axmed Qoorqoor. Haddii kursigani uu soo qaato, codkiisa waxaa iska leh Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maadaama uu ka tirsan yahay xisbiga Wadajir. Waxaa sidoo kale kursigan u sharaxan Jenaraal Saadiq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir oo ay waayahan si weyn isu dhex galeen Axmed Qoorqoor. Wuxuu Saadiq John olole ugu jiraa in kursiga aqalka hoose la geeyo. Haddii uu Saadiq John soo qaato kursigan, codkiisa waxaa iska leh Xasan Cali Kheyre. Waxaa kaloo kursigan u tartamaya ganacsada Daahir Cabdulaahi Kadiye. Wuxuu leeyahay shirkad dhinaca amniga ka shaqaysa. Waa shaqsi si weyn looga ixtiraamo beesha dhexdeeda. Haddii uu kursiga soo qaatana, codkiisa waxaa leh madaxweynaha muddadu ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kursigan waxaa sidoo kale dadka u tartamaya ka mid ah Baarleex, madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb, iyo nin kale oo la yidhaahdo Cali Siciid oo mar wasiir ka soo noqday Galmudug, loona arko nin jeebkiisa ka weyn oo culays badan ku ah tartamayaasha kursigan. Musharaxiin kale oo rag iyo dumar isugu jira ayaa iyaguna raadinaya kursigan, laakiin waxay u badan tahay inuu lixdan xubnood midkood qaadan doono kursiga. Waa kursiga ugu kulul ee yaalla Galmudug. Qof walba tartankaas holaca ah kursi kama soo dhex saaran karo, laakiin waxaa la eegayaa go'aanka Qoorqoor, jeebka musharaxiinta kursiga rabta, sida ay reerku wax u xeeriyaan iyo saamaynta musharaxiinta xilka madaxweynaha ee dhabarka ka taagan xubnaha ku tartamaya kursigan. Maxay kula taadi?